Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Warbaahinta Ogaal qodobadaanu kusoo qaadanayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo duqeymaha ka soconaya gudaha dalka Falastiin ayaanu qeyb ka mid noqon doona wararkeena, iyo sidoo kale ururka Xamaas oo iyaguna soo bandhigay hub culus iyo gantaalo ay ku sheegeen in ay jawaab u noqonayso weerarada duqeynta cirka ah ee Israa'iil ku hayso Marinka Gaza. Doorashada Etoobiya oo mar kale dib loo dhigay, xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr Abiy Axmed uu sheegay in doorashada ilaa iyo 5-ta bisha Juun dib loo dhigayo. Shacab careysan ayaa maanta dibadbaxyo ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo waalidiinta caruurta ay ka maqnaayeen askar ahaana loogu qaado gudaha dalkaasi ee Eritrea. Qodobadaasi weliba kuwo kale oo xiise ayaanu daawada kusoo qaadan doona, ay ka mid tahay xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyaguna ah mid soo hagaagaya kadib caleemasaarkii uu shalay loo sameeyey madaxweynaha cusub, madaxweynaha dhehe dalkaasi ee Jabuuti mar kale dib loo doortay, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa 16-ka daawadayaal bisha May 2021-da. Haddii aan ku bilowno, duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza ayaa galay maalintiisii toddobaad, iyadoo ay duulimaadada xagga cirka saacadihii hore ee xadda lagu dilay ugu yaraan afar Falastiiniyiina, laguna dhaawacay tobanaan kale, islamarkaasna la simay ugu yaraan laba dhismo oo ay la degan yahay. Guriga madaxa Gaza ee ururka Xamaas, Yaxya al Sinwar, ayaa sidoo kale la bartilmaameysaday, sida laga soo xigtay TV-ga kasoo baxa ama kooxdaasi u hadla ee Xamaas. Magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, dadku waxay ku dhuuntay hoyga bambaanooyinka, iyagoona seeriga digniinta ay gantaaladooda soo socda ay ka dhacayaan magaalada oo dhan. Militariga Israa'iil waxay bilaabeen nidaamkooda difaaca cirka ee loo yaqaano Iron Dome si ay uga hortagaan gantaalada Xamaas ay soo ridayaan. Arrintan ayaana imaaneysa saacad kadib markii gantaalada Israa'iil ay gaareen xero qaxooti, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 Falastiiniyiina oo ay ku jiraan sideeda caruura, waxayna burburiyeen dhisme aada u dheer oo ku yaala xaafadaha ururada warbaahinta ay ka mid tahay TV-ga Al-Jazeera. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana ballan qaaday inuu sii wadayo weerarada ka dhanka Gaza ilaa iyo inta laga maarmaanka ah, ayuu yiri. Halka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya uu isaguna yiri iska caabintu isma dhibi doonto. In ka badan 150 Falastiiniyiina, ugu yaraan ay ku jiraan 41 caruur, ayaa lagu dilay Marinka Gaza toddobaadkii lasoo dhaafay. In ka badan 100 qof, 1000 qof aandhehe, ayaana ku dhaawacmay. Militariga Israa'iil ayaana ugu yeeray xafiiska ururka warbaahinta ay duqeeyeen Sabtidii saldhigga muhiima oo ay ka howlgalaan sirdoonka militariga Xamaas. Daanta Galbeed ee loo haysto ciidamada Israa'iil waxay ku dileen ugu yaraan 13 Falastiiniyiina. Ugu yaraan 10 qof oo reer Israa'iil ayaana sidoo kale la dilay. Ciidamada Israa'iil ayaana sheegay in boqolaal gantaala laga soo riday Gaza, kuna wajahnaan doono goobo kala duwan oo Israa'iil ka mid yihiin, ayna ku dareen xoojin meel u dhow deegaankaasi. Golaha Amniga Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inuu kulan gelinka dambe ee maanta Axada si looga hadlo rabshadaha. Dhanka kalena, ururka Xamaas ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen hubkii ugu casrisanaa abid, sida ay sheegeen kooxdani. Kooxdan ayaana sheegtay inay iska caabinta cirka ee diyaaradaha duqeynta reer Israa'iil ay jawaab uga dhigi doonaan gantaaladan casriga ah, islamarkaasna ay ku ridi doonaan dhankaas iyo Tel Aviv. Kooxda ayaana sheegtay in aysan marnaba isdhimi doonin weerarada ay ku hayaan, buu yiraahdeen, caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, iyadoona cabsi xoogan ay soo wajahday shacabka ku nool Tel Aviv, iyagoona hubka difaaca gantaalada Israa'iil haysato loo yaqaano Iron Dome uu in badan ay qabteen gantaaladan ay soo ridiyaan kooxdaasi Xamaas, inkastoo qaarkood ay ka fakadeen. Madaxa guddiga doorashada Etoobiya ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in la qabto doorashada baarlamaanka ee qorshuhu ahaa inay dhacdo 5-ta Juun, iyadoo aan la sheegin waqtiga cusub ee doorashada la qaban doono. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana kolkii uu Talaadada qabtay 3 sano ka hor waxa uu ballan qaaday inuu dalka ka saarayo hanaanka xukunka ku-dheganaanta ah, islamarkaasna uu qaban doono doorashadii ugu dimuquraadiyadda badneed abid ee soo marta gudaha dalkaasi Etoobiya. Doorashooyinkan ayaa markii hore qorsheysta u ahaa inay dhacdo bishii Agost ee sanadkii hore, waxaana dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoo tallaabooyinkan ay soo kordheen tan iyo waqtigaas oo ay ka mid tahay dagaalka gobolka waqooyiga ee Tigreega.
Codbixintu ma dhacayso, ayaa lagu weriyey 5ta Juun. Ma sheegi karno taariikhda maadaama guddigu ay tahay inay darsadaan tallaabooyin ay ka helaan xisbiyada, ayay tiri haweeneyda ay hogaaminaysa guddiga doorashooyinka loo yaqaano Barkido Mideksa, waxayna u sababeysay dib u dhaca xagga saadka ah sida dhamaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha, tababaridda shaqaalaha doorashooyinka, daabacaadda iyo qaybinta waraaqadaha codbixinta. Dhabtii waxay noqotay waxaan macquul ahayn in dhammaantood lagu soo gudbiyey taariikhda markii hore loo cayimayay, tiri haweenadan ayaana sheegtay in marka la qorsheynayo taariikhda cusub maanka lagu hayn doono xilli roobaadka oo soconaya bilaha Juun ilaa iyo Sebtembar. Iyadoo toddobaadyo ay ka harsan tahay doorashada ayaa waxaa jira saameyn yar oo ololo ah, waxaana dhowr xisbi oo mucaarad ay qorsheynayaan inay qaadacaan codbixinta, iyagoona ku tilmaamay mid aan loo sinayn, sida ay yidhaahdeen. Itoobiya oo uu la wareegay 3 sano ka hor Abiy Axmed ayaa wajahaya culeysyo siyaasadeed oo dhanka dimuquraadiyadda ee dalka Itoobiya. Inkastoo lagu xantin Abiy Axmed uu rabo inuu xukunka kusii dheganaado, haddana Abiy ayaa wajahay markuu xafiiska la wareegay, sida uu isagu sheegayba, hanjabaadyo iyo weliba sidoo kale in uu mar kasta uga cabsan jiray in isaga la dilo, taasoo ka dhalatay in kooxdii wadankaasi muddada dheer ee soo hogaaminaysay ee TPLF ee Tigreega ay noqdeen kuwo iska caabin xoogan ku sameeyey dowladda dalkaasi ee Itoobiya, iyadoona weerarkii lagu qaaday gobolka Tigreeg uu noqday mid uu Abiy Axmed uu ku sheegay inuu yahay mid uu rabo inuu kusoo afjaro wuxuu ugu yeeray colaadda dalkaasi ee Itoobiya ee soo jireenka. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbaxa weyn, kaasoo ay sameynayaan dad ka careysan islamarkaasna ay ka maqan yihiin caruurtooda waalidiin. Dibadbaxan oo ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro iyo waalidiin ka cabanayay caruur ay dowladdu u qaaday Eritrea si loo askareeyo. Dadkan dhigay dibadbaxa oo la hadlay wariyaasha ayaana waxay ku qeylinayeen erayo ka dhana madaxda dowladda federaalka, iyagoo shaaciin caruurtooda ay laayihiin nolol iyo geeriba. Sidoo kalena waxay ugu baaqay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday inuu soo farageliyo arrintani si dalkooda dib loogu soo celiyo caruurtaasi maqan. Waalidiintan oo wejiyadooda ay muuqatay murugo aada u xoogan ayaa sheegay inay ka walacsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtooda oo muddo fog ka maqan. Si kastaba, cabashada waalidiintan ayaa bilihii ugu dambeysay soo taraysay kadib markii la sheegay in ciidamo Soomaaliya oo tababar loo geeyay Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreeg ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa isu soo tariyey shakiyo weyn oo ku aadan mustaqbalka caruurtaasi weliba halka ay ku dambeeyeen. Inkastoo ay dowladda aysan soo bandhigin cadeymo muujinayn caruurtaasi aysan ka qaybgelin dagaalka gobolka Tigreega, haddana dowladdu waa ay beenisay arrintaasi, iyadoona sheegtay in caruurta loo qaaday tababarka gudaha dalka Eritrea ay dalkooda dib ugu soo laaban doonaan markaay dhammaystaan tababarkooda. Inkastoo ay hadda ay maqan yihiin in ka badan 2 sannadood, ayaa haddana waxa ilaa hadda dowladdu ay ku guul dareysatay in ay caruurtaasi waalidiintooda ay dib ula midoobaan. Askartan qaarkood ayaana la sheegayaa in ay ka dagaalameen gudaha dalkaasi ee Itoobiya dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega.